Kulankan oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland kana qayb galeen guddida komishanka doorashooyinka qaranka, saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda ayaa intii uu socday waxaa lagaga wada hadlay sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka, loogana hortegi lahaa wax kasta oo caqabad ku ah, gaar ahaana dhammaystirka diiwaangelinta codbixiyaasha oo iminka wadanka ka socota qaar ka mida gobolada wadanka. Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada wadanka ayaa ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Cabdinaasir Qodax oo ka mida mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegay inaan waxba laga bedeli karin jadwalka ay dejiyeen guddida komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, iyagoo bulshada ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Waxaa la isla gartay in barnaamijkii diiwaangelintu uu sidiisii u socdo, doorashaduna ay xilligeedii dhacdo. Dadweynaha reer Somaliland xaalada adag baa wakhtiyo fara badan soo maray. Duruufahan oo kale aada iyo aad bay u soo maraan. Somalilandu aada iyo aad bay u taqaanaa inay duruufahan aada iyo aadka u qallafsan inay ka dabaashaan, inay guntiga giijiyaan. Sidaa la ajligeed xukuumadda Somaliland iyo xusbiyada iyo komishanka doorashaduba dadweynaha guud ahaantiiba gobolada inta hadhay ee diiwaangelinta laga qaadayo, kuwii horena hore loogu sheegay, si aad u ballaadhan oo muddo kale uga qayb galaan, inaynu guntiga giijinno, dabadeedna aynu ku dadaalno hawsha diiwaangelinta in aada looga qayb galo, gaar ahaan arinta salaadiintu gobolada ay ka keentayna in aada iyo aada loogu dadaalo inay hawshaas ay aada iyo aada dadweynuhu uga qayb galaan. Waxaa kaloo laysla soo qaaday inay qadarin mudan tahay xaaladaa dadku ay ka guureen ee ka barakaceen ee degaamadoodii kaga tageen ee roobka deerta uu seejiyey, in xukuumadda Somaliland xaaladaa dib loo qiimeeyo oo ay ka howlgalaan, gaar ahaan hay-adda aafada qaranka oo qiimeyn lagu soo sameeyo, dabadeedna sida ugu fiican lagaga howlgalo.
Commissionku waxay soo jeediyeen inaanay suurtagal ahayn, maadaama markii horeba cidhiidhi ahaa oo waktiga lagu cidhiidhiyey, in wax laga bedelo timetablekii ay sameeyeen ee ku saabsanaa diiwaangelinta iyo doorashada midna. Doodo dhaadheer kadib waa la isqanciyey, waxaanay laysla qaatay inaan lagu qaato timetablekii commissionku soo sameeyey. Odayaasha iyo dhammaan axsaabta waxaa laysla qaatay in iyo madaxweynuhuba in markii la dhegeystay tala soo jeedintii commissionka in aan waxba laga bedelin sidii waktigii loo sameeyey diiwaangelinta iyo waktigii loo sameeyey doorashada midna. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan gobolka degmooyinka ay ka bilaabmayaan diiwaangelintu Axadda iyo saddexda gobol ee harsanba inaynu u diyaar garowno diiwaangelintii oo dadku isdiiwaangeliyaan.
Markii dhinac walba laga eegay, markii commissionka oo hawl culus qaranka u haya timetablekoodii dee lala naaqishay oo lala eegay, dee go-aanka wuxuu noqday markaa in qaran ahaan dee maanta la qaatay inaan scheduleka ama timetableka commissionka u qoondeeyey diiwaangelinta iyo doorashooyinka aan waxba laga bedelin.
Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland Mudane Cabdirashiid Riyaraac oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay muhiimadda ay wadanka u leedahay doorashooyinka soo socda iyo sidii dadku ay uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelinta codbixiyaasha.
Marka waxaanu leenahay guud ahaanba gobollada ay u hadhay diiwaangelintu in ay u diyaar garoobaan diiwaangelintii oo jadwalkeeda aanu commissionku waxba ka bedeli karin, sababtaa doorashooyinkii iyo diiwaangelintii la waktiyeeyey ee lagu talagalay ay aanay suuragal ahayn in muddo dhaaf iyo waktigeedii Wax laga bedeli karo oo doorashooyinkii ay iswada dul fuuli doonaan oo dib u riixmi doonaan. Markaa Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu sidaan sheegay ku dhaqmaya jadwalka oo maalinla ah oo bilo ah oo waxba laga bedeli karin. Marka waxaanu leenahay gobolladu ha u diyaar garoobaan diiwaangelintaas.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.